Waxaan rabaa inaan ka hadlo ama mataqaanaa jeediyo kalmiteen ku saabsan waalidiinta. Qofkii ay waalidiintiisa nool yihiin oo nasiibaad leedahay, xuquuqay sidoo kale kugu leeyihiin waalidiinta. Waxaa laga rabaa inaad waalidiinta oo ixsaan fasho. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman." Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta ah. Wuxuu yidhi:
Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah.
Waqadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu xukmay oo isla markaas uu jideeyey, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, asiga mooye, wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidiinta labada ku dhashan inaad ixsaan u samayso, u samafasho. Imaa yabluganna cindaka alkibar, haddii ay agtaada ku gaboobaan oo da' ku gaaraan, axaduhumaa, midkooda, ow kilaahumaa, ama labadooda, labada waalid, falaa taqul lahumaa uf, uf ha oran. Oo ereygaas waa erey isla markaas ee loo isticmaalo wax isla markaas aan mataqaanaa wanaagsaneyn. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, hana canaananin labada waalid. Waqul lahumaa qawlan kariiman, waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan inaad ku tidhaahdo waa waalidiinta. Marka waxaan isbaraynaa inaan waalidiinta ixsaan falno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.